مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad 1433-dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, kuna aadan 27-kii bishii sagaalaad 2012-ka. Waa musalsalkii noo soo soconayey ee taxano ahaa kuna saabsanaa ama la magac baxay dhaqan wanaaggii rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam iyo difaaca Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Maanta kelimadeennu waxay ku saabsanaan doontaa, daba socotaana, waxyaalihii nabiga lagu khasisay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam oo uu goonida kala ahaa ummaddiisa. Fa min dalik, waxyaalaha nabiga lagu khasisay waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam annahu xaruma calayhi tacalumu alshicri wa aklu alsadaqa, wa ubiixa lahu alwisaalu fi alsiyaam waaljamcu bayna akthara min arbaci niswatin, waاkhtusa biana aswaajahu ummahaatu almu'miniina sala allahu calayhi wasalam, wa ana ru'yatahu fi lmanaami xaq. Waxaa ka mid ah nabiga in laga xarimay sala allahu calayhi wasalam gabayga, waxaa laga xarimay oo kale sadaqada, waxaa kaloo loo baneeyey wisaalka iyo inuu soonka uu xidhiidhiyo, laba dumar afar ka badan inuu guursan karo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa waxaa lagu khasisay in ay yihiin hooyooyinkii mu'miniinta, nabigana manaam lagu arki doono, aragtidiisuna ay xaq tahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Calayhi salaatu wasalaam in manaam lagu arkaayo inay xaq ay tahay, ilaa gayri dalika oo nabiga lagu khasisay sala allahu calayhi wasalam, qaarna laga xarimay, qaarna asaga loo baneeyey. Waxaanu ku bilownay sadaqada, aklu sadaqa. Xurima cala anabiyi aklu sadaqa. Nabiga sadaqada, nabiga iyo aalkiisaba waa laga xarimay sadaqada, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ina asadaqata laa taxilu limuxammadin wala liaali Muxammadin, inamaa hiya awsaakhu nnaasi. Sadaqada aniga iima bannaano, aalkaygana ooma bannaaniya qaraabada nabiga, aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waa awsaakhu nnaas. Abu Hurayra ayaa asagana wuxuu leeyahay, xadiidka Muslim baa wariyey hore, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kaana ana rasuula Allahi kaana ya'kulu.
Alhadiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam kaana ya'kulu alhadiya walaa ya'kulu asadaqa. Nabigu hadiyada ayuu cuni jiray sala allahu calayhi wasalam, walaa ya'kulu asadaqa, laakiin nabigu sadaqada ma cuni jirin hadiya haddii loo keeno. Waxaan farqi u dhaxaynin sadaqada fardiga ah ee zakada loo yaqaano iyo midda sunnada ah, labaduba nabiga waa laga xarimay calayhi asalaatu wassalaam. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay: naqala alijmaaca calaa dalika gayru waaxidin min alculamaa'i, minhum alimaamu Alkhataabiy. Caalim wax ka badan baa wuxuu soo raray arrinkaas asaga inuu ijmaac yahay, waxaana ka mid ah alimaamu Alkhataabi raxmat ullahi tacaala calayhi. Sidoo kale alimaamu Annawawiy calayhi raxmat ullahi wuxuu leeyahay: ama asadaqatu altatawuci falishaaficiyi fiiha halaathatu aqwaalin, asaxuhaa annaha taxrumu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Sadaqada sunnada ee tatawuca ah shaaficiyadu saddex qowl bay ka qabaan. Qowlka ugu xoog badani ee ugu saxiixsani inuu nabiga xaaraam ay ka tahay weeye sala allahu calayhi wasalam. Ijmaacan waxaa soo raray in nabiga sadaqadu ay xaaraam ka tahay, khasaa'istiisana ay gooni ay waxa lagu khasisayna ay ka mid tahay culamo aad iyo aad u fara badan. Bal waxaad fiirisaa Alfusuul libni Alkathiir, waxaad fiirisaa Gaayat Usuul libni Lmulaqin, Fatxulbaariga, Alkhasaa'is Alkubraa lilimaami Asuyuuti iyo kayrkoodba markaa waad ka helaysaa. Allahu aclam. Waalxikmatu min dalika fii taxriimi asadaqa calaa rasuuli illaah, Ilaahay baa ku cilmi lehe, nabiga sadaqada waxa looga xarimay waa siyaanatu wa tanziihu mansibihi ashariif can awsaakhi amwaali innaas, in nabiga laga ilaaliyo lagana nasaho asaga mansibkiisa iyo derajadiisa sarraysa daraaddeed in dadka awsaakhdooda markaa laga ilaaliyo. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Qodobka labaad, imsaaku man karihat nikaaxahu. Haweenay nabiga nacday inuu nabigu sii haysto nabiga khasaa'istiisa ayay ka mid ahayd inuusan sii haysanin baan u jeedaa. Haweenay nabiga nacday, haweenaydaadu hadday ku nacdo haddee waadna haysan kartaadoo waa sasaban kartaa, waadna u sabri kartaa, waadna furi kartaa masalan. Laakiin haweenay Nebi Muxamed nacday sala allahu calayhi wasalam inuu haystaay inuusan haysanin khasaa'istiisa ayay ka mid ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam. Burhaanu haadihi alkhusuusiya, arrinka aan sheegnay inay nabiga gooni ku tahay caddaynteedu, maa jaa'a fi saxiixi Albukhaariy can Caa'ishata radia allahu tacaala canha ana bnata Aljuun aw Aljawn, gabadha ninkaa gabadhiisa, lama udkhilat calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam wadanaa minha qaalat: acuudu billahi mink. Haweenaydaaba markii nabiga loo soo geliyey ayay tidhi: acuudu billaahi mink, Allaan kaa magangeli. Faqaala laha: laqad cudti bicadiim, ilxaqii biahlik. Mid weyn baad iga magan gashaye, laakiin reerkiinni aad. Ibnulmulaqin oo tacliiqinaya dhegayso, wuxuu yidhi fii khasaa'isihi bacda iiraadi hada alxadiid, wuxuu yidhi: wa fuhima mima dakarnaahu annahu xaruma calayhi nikaaxu kulli imra'atin karihat suxbatahu, wajadiirun an yakuuna alamru kadalika lima fiihi min aliidaa. Waxaa laga fahmayaa waxaan horay ku soo sheegnay markuu khasaa'is badan soo sheegay nabiga in laga xarimay haweenay kasta oo nabiga inay la noolaata nacday. Maxaa dhacay buu yidhi. Arrintaasi waxaa ku sugan oogu sugan dhib nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Tacalumu alkitaaba, qodobkeenna afraad, qodobkeenna afraad ee maanta. Qodobka koowaad alsadaqa, qodobka labaadna imsaaku man karihad nikaaxahu, qodobkeenna saddexaad dheh tacalumu alkitaaba. Tacalumu alkitaaba, barashada qoritaanka.
Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid ahayd waxyaalaha inuusan waxan baranin nabiga sala allahu calayhi wasalam loogu khasisay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wamaa kunta tatluu min qablihi, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun min mucjizaatika albayina. Nabiga saasaa lagu yidhi, mucjizaadkaaga cadcad ee bannaanka yaalla, ayuha arasuul, annaka lam taqra'a kitaaban walam taktuba xuruufan biyamiinik qabla nuzuuli alqur'aani calayk. Ma aadan aqriyin kitaab, ma aadan qorin hal xaraf, midigtaada kuma aadan qorin intuusan qur'aanku soo degin ka hor, kugu soo degin. Wahum yacrifuuna dalika, gaaladii aad la noolaydna arrinkaa way yaqaanaan. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika. Maxaa yeelay idan lartaaba almubtiluun low kunta qaari'an aw kaatiban min qablu, haddaad horay wax u aqrin jirtay ama aad wax horay u aqri aad u qori jirtay, kadibna lagu waxyoodo, la shakka fii dalika almubtiluun, way ka shikin lahaayeen kuwan xaqdiidyaalka ah, way ka shikin lahaayeen. Walaakiin mucjizaadka lagu siiyey ayay ka mid tahay, oo waa maxay? Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Alla saasuu leeyahay subxa, wamaa yajxadu biaayaatina. Alla wuxuu leeyahay bal hiya aayaatun, bal huwa aayaatun bayinaat. Qur'aanku waa aayaatun bayinaatun waadixaatun fi اdilaalati cala alxaq, waa aayado cadcad, daliilkeeduna uu cad yahay, waxaana xifdiya oo ilaaliya oo quluubtooda lagu ilaaliya alculamaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina, ay wamaa yukadibu biaayaatina wayarudduha ila alظaalimuun. Dhaalimiinta unbaa qur'aanka almucaaniduun aladiina yaclamuuna alxaqa wayuxiiduuna canhu, kuwa xaqa diidaya haddana ka leexanaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam cumrigiisii wax ma qorin, waxna ma aqrin jirin min qabli an yunazala calayhi alqur'aanu almajiid. Laa yaqra'u kitaaban walaa yuxsinu alkitaaba, bal kullu axadin min qawmih, Quraysh oo dhan sow ma aha iyo kayrkoodba way yaqaaneen nebigu inuu ummi ahaa. Qaala jalla wacala, weliba kutubtii hore tilmaanta nabiga kutubtii hore ku taallay waxaa ka mid ahaa aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Aayaadkaas ayaga ah waxaa ka horreeyey aayado aad u fara badan oo Ilaahay uu nooga sheekeeyey subxaanahu jalla wacalaa. Haddaad akhridaan qisatu Muusa, suuratu Alacraaf, waاkhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina falama akhadathum alrajfa qaala rabbi low shi'ta ahlaktahu min qablu wa iyaay atuhlikunaa bima facala asufahaau mina in hiya ila fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdii man tashaa anta waliyuna faghfir lana warxamna waanta khayru alghaafiriin. Aayadda Alla markuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey, maxay dhaheen? Waktub lana fii hadihi addunya xasana, waktub lana fii hadihi addunya xasana, ijcal lana miman katabta lahu alsaalixaati min alacmaali fi addunya wa fi alaakhira. Naga dhig bay dhaheen cidda aad u qortay acmaasha saalixada wan wanaagsan adduunyada iyo aakhirada. Waktub lana fi hadihi addunya xasana wa fi alaakhira. Maxay kaloo dhaheen? Innaa hudnaa ilayka, innaa rajacnaa taa'ibiina ilayka, waanu kuu soo noqonnay oo waanu kuu soo laabannay. Ilaahay wuxuu yidhi Qaala Allahu jala wacalaa liMuusa, wuxuu ku yidhi: waxaad ku dhahdaa cadaabii usiibu bihi man ashaa'u waraxmatii wasicat kulla shay. Waxaad ku dhahdaa cadaabkayga usiibu bihi man ashaa, waxaan ku asiibaa cadaabkayga cid alla ciddaan doono ee mudatay, kamaa usiibu, sidaan oogu asiibayaba maxay, waraxmatii kulla shay wasicat kulla shay, waraxmatii siday raxmaddayduba wasicat khalqii kullahum, sida ay raxmaddaydu makhluuqaadka oogu waasac noqotay. Markaasay waxay dhaheen fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxay dhaheen day, waxay yidhahdeen fasaaktubuhaa, Allah yidhi fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna. Arga aayaddu Qur'aanku siduu u socdo, fasaaktubuhaa liladiina yakhaafuuna Allah, liladiina yattaquun, liladiina yattaquun yakhaafuuna Allah, kuwa Alla ka baqaya, wayakhshawna ciqaabah, yattaquun wa yu'tuuna azakaa fayu'adduuna faraa'idah, ka baqaya, wayajtanibuuna macaasiih. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yuuminuun waladiina hum bidalaa'ili altawxiidi wa baraahiinihi yusadiquun. Waxay rumaynayaan Qur'aanka iyo tawxiidka iyo xujada ayay caddaynayaan. Intaa markii Alla uu soo sheegay ayuu Alla yidhi aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alummiy hadihi alraxma saaktubuha liladiina yakhaafuuna Allaha wayajtanibuuna macaasiihi wayattabicuuna alrasuula. Saasay iskugu xidhan yihiin. Raxmadda aan soo sheegay waxaan u qorayaa liladiina yakhaafuuna Allah wayajtanibuuna macaasiihi wayattabicuuna alrasuula alnabiya alummiy, raacaya nabiga ummiga ah, alladii yajiduunahu maktuuban, alladii laa yaqra'u walaa yaktub wa huwa Muxammad sala Allahu calayhi wasalam, alladii yajiduuna sifatahu. Kutubtii hore waxaa ku taallay oy ka aqriyeen fi altawraati waalinjiil inuu nabiga tilmaamihiisu ay saa yihiin, ya'muruhum biltawxiidi waltaaca, ya'muruhum bilmacruuf, wax kastoo wanaaga iyo wax inuu amro, xumaan oo dhanna inuu reebo, saas ayaa ku taallay. Wa yuxillu lahum altayibaat, inuu xalaaleeyo wax alla wixii tayibaada min almataacimi waalmashaaribi waalmanaakix, wax la cuno iyo wax la cabiyo, wax la guursado. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if ka laxmi alkhinziir iyo waxa la midka ah. Saa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alummiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili waalqur'aan. Aayado dhaadheer oo cajaa'ib badan ilaa aayadda ku xigta uu Alle ka yidhaahdo subxaanahu jala wacalaa qul ya ayuha annaas, qul ya ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Ayuha arasuul qul linnaasi kullihim inii rasuulu llahi ilaykum jamiica laa ilaa bacdikum duuna bacdin. Carab la iima soo dirin, Allah waxaa subxaanahu wa tacaala isoo diray lahu mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Aayaadka cajaa'ibka badan ayaa kutubtii hore ku yaallay. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam daa'iman wa abadan ilaa yowmi ddiini wuxuu noqday mid laa yuxsinu alkitaabata, mid aan waxna qori karin waxna aqrin karin. Walaa takhutuu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun, waa kii adda aanu soo marayn. Limaada? Sababtoo ah hadduu nabigu wax qori lahaa waxay dhihi lahaayeen waa asaatiiru alawaliin, sida ayba dhaheen asagoon marka aan waxba qoraynin. Qodobka afraad, tacallum shicr. Khasaa'ista nabiga waxaa ka mid ah in Shicirka inuu barto loo diiday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala jala wacala: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Wamaa callamnaahu ashicra, shicir ma aanan barin nabiga, mana ku habboona nabigu inuu shicir iyo gabay barto. Qaala jala wacala: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna ila aladiina aamanuu. Dadka gabya wax badan bay sheegaan. Haddaba falam yakun rasuulu llahi sal ly salam nin yaqaana shicirka ma ahayn, maca uu yidhi ina min ashicri la xikma. Haddana isagoo yidhi shicirka qayb ka mid a xikmad baa ku jirta, marra la dhaleeceeyey, dawaabid iyo shuruud ayuu leeyahay. Ilaahay baa garanaye, haddii nabiga shicirka la bari lahaa waxaa laga yaabaa inay shubho imaan lahayd oo markaa la dhihi lahaa Moxamed wuxuu aqrinayaa dee gabay buu marka horeba yaqaanay, wuxuu idiin aqrinayana waa gabay, wuxuu idiin aqrinayana waa gabay. Saasay Qurayshi dhihi jireen. Walidaalika ayaa gabayga way u diideen. Anna Qurayshan waxay dhaheen war Moxamed waa shaacir ha dhihina. Maxaa dhacay? Carabi way taqaanaa inuusan Muxamed sala alla alay slam, Nebi Maxamed uusan shaacir ahayn, waayo gabayga qaabku u dhaca waa yaqaanaan ahlulfitnati. Laakiin waxaad dhahdaan waa saaxir dhaha, warka ayaa ku habboon ayay dhaheen. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo nabigu soo ma dhihi jirin ana nabiyu laa kadib ana bna Cabdulmutalib? Wuxuu kaloo dhihi jiray hal anti ilaa isbucun damayti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Kelimaad nadaam u taxan ma ahayne, nabigu waa iska dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, laakiin gabay qaafiye leh oo nadaam leh oo awsaan leh nabigu ma tirin jirin calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Gabayga waxyaalaha diinta lagu daafaco markii wanaagga loo adeegsado ayuu ka mid ahaa, xigmad baana ku jirta. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Xasaan waa kii ku dhihi jiray hujuum gaalada, weliba masjidkaa la fadhiisan jiray. Cabdullaahi binu Rawaaxa wuxuu ku jiray saxaabadii gabayada yaqaanay ayuu ku jiray. Alwisaalu fi sawm. Qodobka kale, qodobka shanaad, alwisaalu fi sawm. Nabiga waxaa lagu khasisay oo Rabbi ku khasisay tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay nabiga calayhi asalaatu wassalaam qalbigiisa alla wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo xikmad iyo khuluq iyo biri iyo wanaag oo dhan. Dabeecada nabiga waxaa laga buuxiyey dabeeco sahlan, rifqi, turid, naxariis. Gacanta nabiga waxaa laga buuxiyey asakhoo, deeqsinimo, wandada. Intaasoo dhan oo laysku daray waxay keensanaysaa Nebi Moxamed inuu saxaabadiisa u naxariisto. Qaala jala wacala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, wax kalaba kugumaana soo dirin ilaa raxmad mooyeen, wax kale kugumaana soo dirin ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala jala wacala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, aayaddan waa inagii hadda ka hor tafsiirkeeda ku soo dul istaagnay, nabigu inuu ahaa mid naxariis badan oo ummaddiisa u tura, haddana raxiima, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Haddaba shareecadeennu waxay timi mataqaanaan mabniya cala altaysiiri waalsuhuulati waaltakhfiif waalraxmati wa rafci alxaraj waalaasaari waalakhlaaq maa yulaa'imu ikhtilaafa alajyaali wa xaajaati alcusuuri wa shatta albiqaac. Shareecadeennu waxay ku timid oo Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxay ku dhisan tahay Taysiir, fudaydin, suhuul, sahal, khafiifin ummadda laga khafiifiyo, raxmad, naxariis dadka oo dhibka laga qaado iyo waxa culaysyada ah. Ayagoon waxba cunin maantoo dhan intay soomanaadaan, ayagoon waxba cunin inay berri ku daraan, nabigu waa u diiday sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiix albukhaariy wa Muslim min xadiidi Abi Anas wa bni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam qaal: laa tuwaasiluu, soonka ha xidhiidhinina. Qaaluu: inaka tuwaasil, adigaba waad xidhiidhisaa. Qaala: lastu ka axadin minkum, inii utcamu wa usqaa. Idinkoo kale ma ihi, anu waa idinka duwanahay, aniga waa la cuntaa la isiiyaa waana la i waraabiyaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayada Caaisha: nahaa rasuulu llah sala allahu calayh wasalam can alwisaal raxmatan lahum. Nabigu waa u diiday soonka inay xidhiidhiyaan naxariis uu u naxariisanayo ummaddiisa daraaddeed. Faqaaluu: inaka tuwaasilu. Qaala: inii lastu ka hay'atikum, inii yutcimunii rabbii wayasqiinii. Waxaa la siiyaa nabiga quwa man akala wa sharib, nin wax cunay oo wax cabay awooddiisa ayaa la siiyaaye, ma aha nabigu inuu cunto cunayey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka lixaad: azawaaju min gayri waliyin walaa shuhuud. Nabigu wuxuu guurin jiray sala allahu calayhi wasalam gabdhaha ayadoon weli loo baahanin iyo makhraati intaba. Maxaa yeelay wax kasta oo makhraatiga loo sabab looga dhigay iyo weliga nabiga ka sarreeya calayhi alsalaatu wassalaam. Burhaanu dalik, caddaynta arrintaasi waxay leedahay gabadha la yidhahda Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha, ayadoo u faanaysa gabdhihii lala qabay, annaha kaanat tafkharu cala aswaaji nabiy sal ly slam, taquul: zawajakuna ahaaliikunna wazawajanii allahu tacaala min fawqi sabci samaawaat. Idinkaa weliyadiinnii iyo aabbayaalkiin baa idin guuriyey, aniguse min fawqi sabci samaawaat ayaa layga guuriyey. Haweenay baa nabiga isu soo bandhigtay, nabiga ma ayna cajabinin. Nin saxaabi oo ag taagnaa baa li: yaa rasuula Allah, anigaa rabee igu dar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal wax ma haysataa? Bal wuxuu soo raadi walow khaatama min xadiid. Marka dambe wuxuu ku yidhi: war qur'aanka meeqaad ka taqaanaa? Saas ayaa lagu guuriyey. Walidaalika ayaa alimaamu Annawawi fii sharxi saxiixi Muslim min xadiidi, asagoo Anas binu Maalik xadiidka sharxaya, wuxuu yidhi: maa awlama rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam cala imra'ati min nisaa'ihi akthara aw afdala mima awlama calaa Zaynaba. Zaynaba weliimadeedii gabarh ka weliima quruxsanay oo ka weliima badnay ma aynan jirin. Walidaalika buu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: yuxtamalu ana sababa dalika ashukru linicmati illahi fi ana Allaha tabaaraka wa tacaala zawajahu iyaha bilwaxyi bila laa biwaliyin wa shuhuud, bikhilaafi gayriha. Allahu aclam. Sababka arrintaa u yeelay waa shukrin, mahadcelin uu rabbigii u guuriyey Zaynaba binti Jaxshin bilaa waliyin walaa shuhuud ayuu nabigu oga mahad celinayey sala allahu calayhi wasalam. Qodobka toddobaad oo nabigu dadka kaga duwan yahay: aljamcu bayna akthara min arbaci niswa. Nabiga waxaa u bannaanaa haweeney afar ka badan inuu guursan karo. Ragga waxaa loo banneeyey qawlu jala wacalaa: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malaktum aymaanakum, ay maa malaktum aymaanukum, aw maa malakat aymaanukum, aw maa malakat aymaanukum.
Afar ka badan ragga looma oggolo oo axraar ah. Amaa nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxaa loo baneeyey afar dumara ka badan, sagaal ayaa nabiga loo baneeyey sala allahu alay wasalam. Maxaa u daliila ragga in afar u bannaan tahay? Ayaddaa markii laga soo tago, lamaa aslama Khaylaan ibnu Salama Athaqafiy, ninkaa markuu soo islaamay wuxuu qabay 10 dumara. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam: "Ikhtar minhunna arbaca", afar ka dooro. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: "Dallat sunnatu rasuuli illah almubayinatu can illahi caza wajal annahu laa yajuuzu liaxadin gayri rasuuli illah an yajmaca bayna akthara min arbaci niswa." Sunnadu waxay caddaynaysaa inayna u bannaanayn axad aan rasuulka ahayn afar dumara ka badan oo axraara inuu guursan karo ayuu, maxaa la yidhahdaa, ii keeni. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa Imaamu Shaafici warkiisa, wuxuu yidhi: waa mujmacun calayhi bayna alculamaa. Min khasaa'isihi waxaa ka mida dumarka nabiga, waan tirin doonaa, muxaadaro gooni ah ayaan haweenka nabiga calayhi salaatu wassalaam aan ka dhigi doonnaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxay isku waafaqeen nabigu sala allahu calayh wasalam markuu dhimanayey sagaal dumara inuu ka tegey. Waxaa ka mid ah Sawda binti Zamca Alqurashiya, wa Caaisha binti Abi Bakrin Alqurashiya, wa Ummi Salamata Hindin binti Abi Umaya Alqurashiya, wa Xafsata binti Cumara Alqurashiya, wa Zaynaba binti Jaxshin Alasadiya, wa Juwayriya binti Alxaarith Almustaliqiya, wa Ummi Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan Alqurashiya, wa Safiyata binti Xuyayin Annadiiriya, wa Maymuunata binti Alxaarith Alhilaaliya. Qodobka kale, cismatun fi alaqwaali walaqwaal walafcaal. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam rabbigii wuxuu ilaaliyey hadalkiisa iyo ficiladiisa. Macsuum fi alaqwaali walafcaal, ay macsuuman fi aqwaalihi wa afcaalih sala allahu calayhi wasalam. Qaala jala wacala: "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wama gawa, wama yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa." Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay sidaasuu u ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo uu ku yidhi: "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyin yuuxa." Oo macnaheedu ay tahay, wannajmi idaa hawaa buu ku dhaartay rabbigeen. Dayixu, xidiguhu markay dhacaan, saaxiibkiin ma uusan dhumin, xaqana kama leexanin, waxaan xaq ahayna kuma hadlo, hawadiisana kama hadlo nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wa haada, arrinkaa waxaa nabiga la wadaaga alambiyaa ayaa la wadaaga. Ama ummadda marka laysku daro waa macsuum, laakiin fardi fardi marka loo tiriyo waa kala duwan yihiin. Saxaabatu rasuulillaah iyo mu'miniinta oo dhan iyo ambiyadu way kala duwan yihiin. Ina Allaha tacaala qad ajaara ummatii an tajtamica calaa dalaalah. Ummaddayda alle waa ka badbaadiyey inay baadi ku kulanto. Waa ijmaac, waxa weeyaan waa markii majmuuceeda la tilmaamayo weeye. Qodobka sagaalaad, man istahaana bihi aw sabbahu kafar. Qofka nabiga ihaanaysta ama hoos u dhiga ama xaqira ama caaya waa gaaloobayaa. Adilada qur'aaniga ah iyo adilada sunnada ah iyo ijmaaca ummadduba muwadixa wa mujalliya, way caddaynaysaa arrintaas ayada ah. Maa yajibu lirasuuli illahi min alxuquuq, nabiga waxa u waajibay oo xuquuq ah nabigeenna sala allahu alay wasalam, wamaa yatacayanu lahu min birin wa tawqiirin wa ikraamin wa tacdiimin. Wa min ajli hada nabiga sala allahu calayh wasalam waxa u caynoobay ee u waajibay oo wanaag iyo weynayn Iyo karaamayn iyo qadarina. Wa min ajli hada xarama Allahu tabaaraka wa tacaala adaah. Saasaa nabiga alla uu u xarimay Nebi Moxamed in la dhibo fii kitaabih, wa ajmacat alumma calaa qatli muntaqisiihi wa saabihi. Ummadduna waxay ku ijmacday qofka Nebi Moxamed hoos u dhiga oo xaqira ama caaya in la dilayo. Qaala jala wacala: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya, lacanahu Allah fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaba muhiina. Allaha lacnado adduun iyo aakharaba, Rabbi waa lacnaday, waxayna leeyihiin cadaab muhiina oo dullaysta ayay leeyihiin adduun iyo aakhara intaba. Qaala jala wacala: waladiina yu'duuna rasuula Allah, kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Saa daraaddeed waxaa la yidhi: fakulu man istahana birasuuli illah aw sabbahu aw caabahu aw alxaqa bihi naqsan fii nafsihi aw nasabihi aw diinihi aw khaslatin min khisaalihi aw carada bihi aw shabbaha bishayin cala tariiqi asabi lahu aw alisdiraa'i calayhi aw altasgiiri lisha'nihi aw algadi minhu waalcaybi lahu fainahu yuqtalu kufra. Qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qofka Nebi Moxamed ihaanaysta, caaya, ceebeeya, dhib gaadhsiiya, alxaqa bihi naqsan, hoos u dhiga naftiisa, nasabkiisa, diintiisa, khislo ka mida khasaa'isha nabiga lagu ammaanay sala allahu alayh wasalam, aw carada, ama ma caddaynina, wuu sarbeebay, sarbeeb ha mause caddaynina, wuu sarbeebay, waa ku agdhuftay, aw shabbaha bishayin can tariiqi sabbi lahu, ama waxbuu ku shabbahay asagoo nabiga ku caynaya, ku foolxumaynaya sala allahu alayh wasalam, ama nabiga waa yareeyey, taskhiir ayuu ku sameeyey, nebi yarow buu yidhi tusaale ahaan ayuu yareeyey, kaasi fainahu yuqtalu kufra. Waladillatu cala dalik ma rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu can Ibni Cabbaas radia allahu tacala canhuma ana acmaa kanat lahu umu waladin tashtumu nabiy sala allahu alay wasalam. Saxaabigaa indhahala fiiri, haweenaydan uu qabay, wa taqacu fiihi, nabigay caayi jirtay, waa ka reebay, waa ka celiyey, waa ka canaantay, way ka hadhi weyday. Habeen habeenada ka mida markuu u adkaysan waayey ayuu soo gurguurtay, wuxuu soo qaatay khinjar ayuu soo qaatay ama miqwal, fawadacahu fii batniha, caloosha ayuu kaga dejiyey, ilaa markaasuu ku riixay ilaa ay ka dhimato. Qisadu way dheerayde. Nabiga marka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ama Jibriil baa u sheegay, wuxuu yidhi: alashhadu anna damaha hadar, makhraati ka noqda gabadhaa dhiiggeedu wax kama soo qaad wey, yacni waxba laga soo qaadi maayo, waa hadur, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidoo kale Abu Daawuud iyo wanasaa'iy, Sheekh Albani baa xadiidkana saxiixiyey, can Abi Barza radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kuntu cinda Abi Bakr, Abi Bakr baan la joogay, nin bay isku xanaaqeen, kadibna Abubakar buu caayey. Waxaan ku idhi: ii edan, ii idan, ii oggolow, khaliifkii Ilaahayow, inaan ninkan qoorta ku dhufto. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaan kuu idmi lahaa ma ku dhufan lahayd? Markaasuu yidhi: haa. Abubakar wuxuu yidhi markuu ku yidhi: akunta faacilan low amartuka? Qaala: nacam, ama qultu nacam baa idhi. Qaala wuxuu yidhi: laa wallahi ma kaanat libasharin bacda Muxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Muxamed gadaashii madaxweyne kastoo yimaada in la caayo, inuu dad dilaayo oo ma bannaano, laakiin nebiga in wax laga sheego yajuuzu alqatl, in la dilaa arrin bannaan. Walidaalika ba Abubakr ibnu Mundir wuxuu soo rarayaa ijmaac, wuxuu yidhi: ajmaca cawaamu ahli lcilmi calaa ana man saba annabiya yuqtal. Culummadu waxay isku waafaqeen buu yidhi, badankood culummadu dhammaantood waxay isku waafaqeen qofka Nebi Moxamed caaya in la dilayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saasuu ijmaaca ku soo rarayaa Abubakr Almundir. Qodobka 10aad, alkadibu calayhi laysa kaalkadibi calaa gayrih. Been abuurka Nebi Moxamed lagu been abuurtaa waa ka duwan yahay bini aadam kaloo lagu been abuurtaa. Beentu waa akhlaaq aad u liidata, khaslatun damiimatun, waana dunuubta waaweyn, waana fuxshi, waana ceeb, waana tilmaamaha iyo sifaadka xunxun ee dadka xunxun lagu yaqaano. Fujuurnimay keentaa. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waa kuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, beentu waxay ku gaadhsiinaysaa daacada Ilaahay ood ka baxdo, faajirnimada iyo daacada Rabbi ood ka baxdana waxay ku gaadhsiinaysaa naar. Wuxuu kaloo nabigeenu leeyahay sal ly salam: arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan, waman kanat fiihi khaslatu minhuna kanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha. Ida tumina khana, waida xaddata kadab, waida caahada gadar, waida khaasama fajar. Afar arrimood qofka laga helo waa munaafiq barax tiran. Maxaa ka mid a? Hadduu kuu sheekaynayo been buu kuu sheegaya. Hadduu kuu sheekaynayo waxaan been ahayn kaama dherginayo. Walidaalika min ashaddi anwaaci alkadib waxaa ka mid ah in Nabi Moxamed lagu been abuurto sala allahu alay wasalam. Been abuurashaduna Nebi Moxamed lagu been abuurtana waxaa lala xidhiidhiyey kufriga iyo shirkiga. Qur'aanka Ilaahay meelo ayuu ku sheegay subxaanahu jala wacala. Xadiid baa nabi wuxuu ku leeyahay: ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axadin, faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay: balliguu canii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Labada xadiidba Bukhaari baa soo saaraya. Midka hore waa Bukhaari, ka dambana waa Bukhaari iyo Muslim. Marka nabiga in lagu been abuurto waa dunuubta waaweyn. Maxaad u malaynaysaa in la caayo? Maxaad u malaynaysaa in kartoomo laga sameeyo? Maxaad u malaynaysaa in filimo laga sameeyo? In lagu been abuurtabaa halkaa la gaadhsiiyey oo wuxuusan dhihin la yidhaahda nabigaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka 10aad ee 11aad, ru'yatun khaasa. Nabigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam aragti qadaadka, meesha qadaadka ah ayuu nabigu wax ka arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay, kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam yowman: ya Caa'ish, hada Jibriilu yuqri'uka asalaam. Faqultu: wacalayhi asalaam waraxmat allahi wabarakaatuh, taraa maa laa araa. Caaisha, Jibriil baa ku salaamaya. Markaasay ka radiday, markaasay waxay ku tidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad arkaysaa anigu waxaana arkin, li'anna way isla joogeen. Nebiguna Jibriil waa arkayey, ayaduna mayna arkaynin. Sida oo kale xadiid Tirmidi uu soo saarayo, Imaam Axmed bin Xambal, Xaakim fi lmustadrak, Sheekh Albanina Jaamicu Sagiirka uu ku saxiixiyey, min xadiidi Abi Dar qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: inii araa maa laa tarown وأسمع ما لا تسمعون، إن السماء أطت وحق لها أن تئط، ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى السعدات تجأرون إلى الله سبحانه وتعالى، taj'aruuna ila Allah subxaanahu jala wacala. Waxaan arkaa waxaydan arkaynin, waxaan maqlaa waxaydan maqlin. Samadii ayaa jiiq jiiq tidhi oo shanqadhay. Xaq bayna u leedahay inay shanqadho. Ma jiro afar farood meel la dhigo ilaa malag baa wejiga ku haya asagoo Rabbi u sujuudsan. Wallaahi waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yarra waad qosli lahaydeen, wax badanna waad oy lahaydeen. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiiran, siduu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haweenkiinnana Firaashyada kulama aydan raaxaysateen, waad bixi lahaydeen, bannaankaad aadi lahaydeen, idinkoo Rabbigiin baryaya, cadaabkana ka magangelaya, istiqaaso weydiisanaya, tarfacuuna aswaatakum wa tastakiisuun. Sidoo kale Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, xadiid imaam Saxiix Muslim, qaala: sallaa bina rasuulu llahi yowman calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Nabigaa maalin salaadna tukiyey, uma insarafa faqaal: ya fulaan, alaa tuxsinu salaatak? Alaa yanduru almusallii idaa sallaa kayfa yusallii? Fainamaa yusallii linafsih, inii wallahi la ubsiru man waraa'ii kama ubsiru man bayna yaday. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alayh wasalam, Abu Hurayra ka warinayo, wuxuu yidhi: maalin buu nabigu salaad naga bixiyey. Kadib salaada dhexdeedii intuusan istaw u dhihin ama salaadda uu ka baxayba, cafwan, markuu salaada ka baxay dheh, uma insarafa ku taalla, wuxuu yidhi: hebelow, salaadaada maxaad u qurxin weyday? Maxaad salaadaada si fiican ugu tukan laada? Alaa yanduru almusalli idaa sallaa kayfa yusalli? War qofka tukanaya markuu tukanayo miyuusan fiirinaynin wuxuu akhrinayo iyo siduu u tukanayo, salaadiisu inay saxtay in kale? Wallaahi buu nabigu yiri sal ly slam, waxaa lay tusiyaa gadaashayda waxa abaa lay tusiyaa. Sidaan hadda hortiinnaba aan u fadhiyo oon idiin arko ayaa markaan sii jeedana aan gadaashayda cidda joogta u arkaa. Allahu akbar. Maalin buu nabigu salaada safka ayuu toosiyey. Istawuu, taqaarabuu, tacaadaluu, xaaduu bayna almanaakibi waalaqdaam. Ushuu wadan jiruu ku safay. Mar alla markuu damcay in uu salaada galo ayuu qadaadka wuxuu ka arkay nin xoogaa laabtiisu ay soo baxsantahay. Kaasuu nabigu la hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Riwaayo kale oo Bukhaariyo Muslim oo saxiixayn ku yaalla, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam min xadiidi Abi Hurayra: hal tarawna qiblatii haahuna? Fawallahi maa yakhfaa calaya rukuucukum walaa sujuudukum, inii la araakum waraa'a dahrii. Soo ma aragtaan ina xagga u sii jeeda qiblada? Haa, Ilaahay baan ku dhaartaye, anigoo sii jeeda oo xagga qiblada u sii jeeda oo qadaadka idiin soo duway ayaa waxaan arkayaa rukuucdiinna iyo sujuuddayda, sujuuddiinna. Innii la araakum waraa'a dahrii, dhabarkaa idinka arkaa. Calayhi asalaatu wassalaam. Soo garan maysaa maalin asagoo tukanaya inuu horay u dhaqaaqay, gacantana fidiyey, kadibna haddana dib u soo cararoo gacanta soo ceshaday? Maxaa kugu dhacay, rasuulka Ilaahayow? Jannadii baa halkan la ii keenay, midhaheed iyo geedihii midhihii ku yaallay baan arkay. Waxaan damcay inaan laan ka soo gooyo. Wa wallah, haddaan ka soo goyn lahaa, makhluuqaadka inta joog nool oo dhan xabaddaasi midhaha abay cuni lahaayeen intay adduunyada joogaan. Kadibna markaan laacay baa naarta la ii soo hordhigay oon arkay. Maana arkin, buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naarta wax ka qurmuun oo ka foolxun ma aana arkin, buu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 12aad, laa yuwaraf. Nabiga sala allahu calayhi wasalam laa yuurith, wax ma dhaxlo. Walaa laa yuwarathu, lama dhaxlo. Alambiyaau calayhim assalaam, ambiyadu waa sufaraa'u Allahi ilaa cibaadihi wa xamalatu waxyihi, muhimmatuhum iblaagu risaalaati illahi ila cibaadihi waddacwatu ilayh وإصلاح النفوس وتزكيتها وتصحيح الفكر المنحرف والعقائد الزائفة وإقامة الحجة وسياسة الأمة، فلم تكن وظيفتهم اختزان الأموال ولا توريث التراث. Ambiyadu calayhim assalaam waa sufaradii, waa ergeydii uu Alla u soo diray addoommadiisa, waa kuwii waxyiga soo xumbaaray. Ujeeddadooduna waxay ahayd risaalaadkii loo soo dhiibay inay addoommada gaadhsiiyaan, nufuustana inay shirkiga inay taskiye, inay nadiifiyaan, fikirka munxarifka ah inay toosiyaan, caqiidada bugta ah inay baabi'iyaan.
Xujada dadka inay ku ogaan, ummadda inay maamulaan oo siyaasad ku maamulaan. Laakiin ummad ambiyadu shaqadoodu ma ahayn inay xoolo kaydsadaan, wa innamaa warasuu cilman wa sharcan wa balaagan linnaas, falidalika miiraahuhum wa hum khayru miiraah. Ambiyadu cilmi bay dhaxleen oo sharaf bay dhaxleen oo dadka inay dacwada gaadhsiiyaan bay dhaxleen. Haddaba waxay ka tageen baa wax la dhaxlo oogu fiican. Qaala sala allahu alay wasalam: ina alculamaa'a warahatu alanbiyaa, wa ina alanbiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wa inamaa warasuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culummadu waa warahatu alambiyaa, ambiyaduna kama ayna tegin diinaar walaa dirham, cilmi bay, wa inamaa warasuu alcilm, cilmi baa laga dhaxlay. Qofka cilmigaa culummada ka dhaxlayna nasiib weyn ayuu qaatay. Nabigeena sal ly slam: laa nuurahu maa tarakna sadaqa. Ambiye haddaan nahay nalama dhaxlo, waxaan ka tagna waa sadaqa. Riwaayo kale: innaa macaashira alambiyaa'i laa nuura. Haddaan nahay makaanu kulanka ambiyada nalama dhaxlo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: waqad ajmaca calaa dalika ahlu alxalli waalcaqdi. Dadka wax ku oolka ah ee ra'yiga, caqliga, maskaxda u saaxiibka ah ee culummadii muslimiinta ka mida waxay ku ijmaaceen arrintaas ayada ah. Wuxuu yidhi: waalxikmatu fi ana alanbiya'a salawaatu allahi wa salaamuhu calayh laa yuurahuuna, yacni inaan la dhaxlin ambiyada. Allahu aclam xikmada ku jirta. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a saynan dadku ugu malaynin ambiyadu inay xoolo badsanayaan, si uusan qof intuu u yimaado uusan dhihin qofkan muu dhinto ama gacantiisa uu ku dilo si uu xoolaha ooga dhaxlo, ama aan loogu malaynin. Nabi walba wuxuu dhihi jiray: anigu ajir idinma weydiisanayo. Qul laa as'alukum calaykum ajran, anigu ajir idinma weydiisanayo, xoolo idinkama rabo. Nabigana waxaa lagu yidhi sal ly slam: ya ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbika, wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Qodobka 13aad: aswaajuhu ummahaatu lmu'miniin. Nabiga haweenkiisu waa hooyooyinkeen. Ilaahay baana ku sharfay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, kuna khaas yeelay haweenka nabiga sala allahu calayhi wasalam inay noqdaan hooyooyinkii ummadda islaamka. Limaada? Ikraaman wa ijlaalan licabdihi wa rasuulihi Muxamed, ayadoo lagu weynaynaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga xaasaskiisuna waa muslimiinta hooyooyinkood. Soo garan maysaan Cabdullaahi binu Cabbaas khawaarijta markuu la doodayey wuxuu ku yidhi: laba daran mid doorta. Haddaad Caaisha hooyadeen Caaisha aad dhahdaan hooyo nooma aha, waad gaalowdeen, qur'aankii baad beeniseen. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Haddaad dhahdaan hooyadaannaan qafaalanaynaana, ayadana waad gaalowdeen. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Idan hooyanimadan la sheegayo waa maxay? Waa alixtiraamu waltawqiiru waalikraamu waalicdaamu waalijlaalu waltaacatu wa taxriimu alxuquuq wa taxriimu alcuquuq wa taxriimu alcuquuq. Waa ixtiraam, waa qadarin, waa weynayn, waa karaamayn, waa weynayn, waa ijlaal, waltaaca iyo in lagu caasiyo inay xaaraam tahay. Walaakin laa tajuuzu alkhalwatu bihinna. Haweenka nabiga in khalwo lala galo oo lala gooni noqdo lama oggola, sharcigeenna waa diiday. Ma wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah. War idinma habboona inaad Nabi Moxamed dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Haweenkiisana gadaashii inaad guursataan idinma habboona. Hooyadaa maad guursani? Ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Arrinkiina Ilaahay agtiisa waa ka wen yahay inaad Nabi Muxamedna dhibtaan, haweenka nabigana aad dhahdaan waan guursanaynaa. Shiica calayhi min Allahi maa yastaxiquun.
Haweenka nabiga laga kari waayey oo Caaisha laga kari waayey, oo haweentu u jeclaa Rasuulullah sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa ijmaac, culummadu way ku ijmaaceen ana man tuwufiya canha rasuulu llah sal ly slam min aswaaji annahu yaxrumu cala gayrihi tasawujuha min bacdih, liannahuna aswaajuhu fi dunya waalaakhira wa ummahaatu lmu'miniin. Waa hooyooyinkeen, waana xaasaskiisii adduun iyo aakharaba nabigeenna sala Allahu alayhi wasalam. Qodobka 14aad, ru'yatuhu fi lmanaami xaq. Nabiga in ru'yo lagu arko waa xaq, Ilaahay baana arrintaa ku khaas yeelay. Man ra'aahu fi lyaqda, nabiga qofka soo jeed ku arka, haye, bianna man ra'aahu fi lmanaami kaana kaman ra'aahu fi lyaqda. Qofka nabiga ku arka manaam wuxuu la nooc yahay qof soo jeed ku arkay. Xagga xukunka ma aha, waa xagga aragtida. Saxaabi ma tihid. Walidaalika baa nabigu fi saxiix Bukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashaytaana laa yatamahalu bi. Walidaalika baa nabiga la doonayaa sifaadkiisa, tilmaamihiisa, sidii u ekaa, dheerarkiisa, ciradiisa, wejigiisa, gacmihiisa, lugihiisa, socodkiisa, sadrigiisa, laabtiisa, inaan nabiga aan baranno, si aan markaanu ruyo ku aragno aanu u dhahno: hada huwa rasuulu Allah sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Faas'al Allaha subxaanahu jala wacala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco kelimadaa kooban ee musalsalka inoo soo socotay. Waxaana rajaynaynaa inaan sii wadi doonno biidni illahi subxaanahu wa tacaala ilaa Khamiista soo socota. Waxaan idinkaga tegayaa inta aanu kaga kulmayno Isniinta soo socotay, haddii Alla yidhaahdo, ricaayada Ilaahay, ammaanada Ilaahay, salliga nabigoon badinno sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Difaaca rasuulka, xubbiga nabiga, barashada siirada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, inta ayaan idinkaga tegayaa. Intaanu kaga kulmayno kulan soo socda, waxaan idin leeyahay: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.